Lacagtaa tiradeeda ma garanayo, laakiin lacag baan beri helay. Mid ehel murqaanaan u dhiibay oo waxaan siri nin xalaal cuno iska dhigo. Waxaan warba lacagtan niyo iga qabtaan ku yidhi. Intaan anigoo dee intaan u dhiibay kabacdina shaw ninkiina uu iskaga qaylayba.
Gebigeediba.
Buu ii sheegay inuu lacagtii cunayba.
Wuxuu ku yidhi waa baafinaya.
Waan baafinayaa buu igu yidhi. Meelmihii ahayd lacagtaas Etoobiyaan iyo waxoogaa isku jirjiray ahayd, laakiin adigu waxaan u malanaya inayn ahayn lacag saa u sii badan ma ahayn.
Ilaa Waqtiga xillimada, ilaa xillimada bay ahayd?
Waxay ahayd 2000 iyo waxay noqonaysaa, Allah mustacaan, 2006dii meelahaas ahayd baan malanaya. Anugu aad baan u yaraa.
Haye, weli lacag ma kugu soo qaldamtay maawulka?
Lacag way igu soo khaldantay, haa.
Sax, imisa ahayd?
Lacagtaasi waxay ahayd 890,000 oo shilin bay ahayd.
Sax, ma celisa mise?
Meel lacagtaa mid baa iguri ku cibaadaysay oo waan iska celiyey lacagtii anugu.
Sax, haye, aad baa mahadsantaa. Magacaa?
Walaal, Xasan baa la dhahaa.
Xasan, soo dhow walaalo. Lacag waxaa la isweydiinayay, su-aal baa la isweydiinayay, lacagta kuu badan dhulka heshay mise ahayd walaal?
Lacagtii dhulka igu bandeed aan ka helay 20 bay ahayd.
$20?
Haa, aad iyo aad.
Haye, waqtiga xillimadii ba ahayd?
Waxay 16kii.
2016.
Haa, 16kii bay ahayd.
Lacagta markaa ma celisay?
Haayo, waan celiyo, masaajid baan dhigay. Masaajid baan dhigay oo waxa weeye waxaanan ka helay suuliga masaajidka agtiisa, meelaha dadku ku wasaystaan baan ka helay lacagtaa. Kabacdi masaajidkaan geeyey.
Sax, weli maawulka ma kugu soo qaldamtay lacag?
Lacag haa, way igu soo khaldantay, inkastoo ay u badan tahay baashu prepaid. Prepaidna waxaan ku dhahaa waxa weeye marna waan celiyaa, marna runtaan u sheegaa. Waxaan ku dhahaa dee kaale kala bax baan ku dhahaa, laakiin marka Haa, way igu baxdaa, laakiin marka waxa weeye aan celiyo waa marka ay saad ahaan igu soo dhacdo.
Baxdaa?
Mar kale qofka ii cawdana lacagtiisa waan u celiyaa.
Sax, haye.
Haa, kalena waxaan iska saax baan ku dhahaa.
Aad.
Oo ku magac dheer Master Kabshiishay.
Master Kabshishaa, ku soo dhaweynaa.
Caadi.
Su-aal baa ku weydiinaa, lacagta kugu badnaa dhulka heshay mise ahayd?
Waxaa 35 laan ahayd.
35 laana. Xillimaday ahayd mise?
Waxaa 2019kii.
19kii. Ma celisay lacagta, ma baafisay?
Waan celiyey, laakiinse mar dambaan celiyey, xooga ka dambeeyeen.
Kugu bixi gaadhay?
Haa, way sigatay badde.
Haye, maawul ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Saada ma kugu soo qaldantay weli?
May, prepaid waxaan hayn dee may soo gelin weli.
Magacayga waan dhowahay walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Xaa Xasan, soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaal.
Walaal, su-aal baa ku weydiinaa, lacagtii kugu badnayd intaad noolayd eed dhulka heshaa mise ahayd?
Niyo lacag sabab badanba ma ahayn, laakiin wax yarba 50,000 bay ahayd.
50,000.
Laakiin waan baafiyo, ciddii lahayd waan waayey.
Xili may ahayd?
Waxay ahayd ilaa 17-ka, 2017.
2017kii.
Ayay ahayd.
Weli lacag ma kugu soo qaldantay maawulka?
Haa, waan iska celiyey laakiin.
Ilaa imse ahayd?
Oo $2 iyo xoogaa kasii kale.
Lacagtii kugu badnayd dhulka heshaa mise ahayd?
Wallaahi horta way iska badan yihiin oo lacagaha arsaaqda Ilaahay bixiya ma garanaysa horta. Wallaahi haddaan qiyaaso lacagtii aan dhulka ka helay $50 ma yarade.
$50. Xili ma ahayd?
Wallaahi xilligan waxaan haystaa 2023kii.
Ma celisay lacagtii?
Lacagtii dee wax Ilaahay ku siiyey saad u celisaa.
Ilaahay baa ku siiyey, ma baafisay?
Tani baafin dadku iminka jooga baafin waxaa ma garanayaanba, way qaadanayaan unba. Waxaa de wuxuu guri kuu geeyeyna celin maysid de. Markaa waxaan leeyahay shacabweynaha Hargeysa de, inkastoo imika 2025kii lagu jiro, taniyo lacagaha soo qaldamaan iska celinaan leenaniyo.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdilhaal.
Cabdiraxmaan, ku soo dhaweynaa. Su-aal baa ku weydiinaa, lacagtii ku badnaa dhulka heshaa mise ahayd?
Lacagtii ugu badnaa waxaan ka helay xagga siiladda, aduu 200 iyo xoogaa ba ahayd. Islaan yaroo aduu xoolaha iibsataa inta badan lahayd. Aduu waan baafiyey, waan baafiyey, xoogaa waan baafiyey. Markii dambe aduu dadkaas siiladda qof la garanayo ayaan lacagtii u dhiibay anigu. Ku adaa kule meherad kule adaa jooga, haddii aad aragto cid waxaad doonaysaa qofkaasi, haddaad intaa weydana sadaqaan ugu bix baan ku idhi. Intaasay lacagtii ugu badnaa adugu.
Saada weli wax ma kaa qaldameen?
Saada haa, in badan bay waxay ka khaldameen, lacag badan oo iga khaldantay, qaarna way soo galeen. Lacagta ugu khaldantay, ta ugu dhibka badan horta waa maarjanka oo meherad aad tiraahdo wax ugu daro meel kale ku dhacda ayaa la dhib mudanaysa, taana xanibaadeeda yeelanaysa. Haddee inaad qofkii meesha lahaa dee maarjankana ku dhacmaa waad ogtahay dabcan. Markaa inaad xaruntii qabato oo aad xanibto oo aad tiraahdo ii raadiya ayay noqonaysaa oo raad dheer aad marto. Laakiin qofka kale saadaa la markaa markaad garaacdo dee dadku iskoola midna lambaradiiba qaarna ku dhacay waa lagu soo celaya, qaar u xidhan yihiin, qaar oo si walba waan la kulanay inta badan. Laakiin Ilaahay uu noo fududeeyey inta badan, qaar noo soo celiyay way yeesheen, qaar basas naga khaldamay oon aragno laakiin aan kama daba tegin, aanan garaacin baan sidhi sadaqaama hadday doontaan intaan garaacna bas khaldantay soo celiyaan, markii dambena naga aamuseen. Intaasi way nagu badan yihiin.
Dadka lacagta ku qaldameen dadka u soo celin maxaad fari u diraysaa?
In waxaan leeyahay walaalo, kolley dee waxa muhiima kolley dadku waa iska dilay, waana bilaadan, khaladku u dhacaa.
Qofka khalad hadday kugu soo gashay saadas inaad iska celiso ayaa qurux badan ayaan jeclaan lahaa anugu.
Su'aal baa ku jira.
Hawa ka jawaabaysa.
Lacagtii kugu badnayd dhulka heshay mise?
Lacagtii ugu badnayd dhulka helo. Wani halkay ku dhacdo maanaa maraba ma maraba hasi.
Weligaaba?
Weligay ma kama helin jidka.
Ma arag ba?
Ma arag.
Saada weli ma kugu soo qaldantay?
Ma iguma soo qalday, anaa iga khaldantaa aniga. Anaa iga khaldantaa oo iga wada dhacdaa. Anaa iga khaldantaa.
Adiga kaa khaldantay?
Haye.
Ma lagu soo celiyey?
Laakiin weli iguma soo khaldamin.
Ma lagu soo celiyey taa kaa?
May, kama daba tago. Kama daba tago.
Waa yarayd.
Haa, way iska yar, lacag yar iska yar baa.
Dadka ay lacagta ku qaldantaa dadka u soo celin maxaa fari u diraysaa?
Dadka aan u soo celin. Dee hadday $10 ka yar tahay ha la dejiyo. Hadday ka badan tahayna qofka ha loo celiyo. Haa.
Intaasaa fari diraysaa?
Intaasaan fariin diray.
Ee maasantay. Lacagta ku badan dhulka heshay mise?
Waxaan ka helay 250 riyaal.
250 riyaal. Waa Etoobiyaan?
Ethiopian, ha.
Sax.
Lacag badan bay ahayd. Marka lacagtaas waxaan ka helay dhulkaan ka helay, aduu dee way igu baxday. Waa si loo baahnaa waan ka yeelay dee. Waa cunaa, naam.
Saada weli ma kugu soo qaldantay?
Saada haa, igu soo qaldantay, dhowr jeer igu soo khaldantay, laakiin inta badan waa layga nugun, laakiin mid baa anu garanayaa waagii igu soo khaldantay oo layla soo hadlay. Ya marka 200 bay ahayd iyaduna.
Ma celisay?
200 laana. Haa, way la soo hadashay, inan baa lahayd lacagta, way la soo hadashay, 20,000 bay reebtay. 20na qaaday guti, inta kala qaaday, inta kale ay soo darbay guti.
Adiga ma kaa qaldantay?
Haa, aniga iga khaldantay, dhowr jeer bay iga khaldantay. Weliba shirkadda Telesom baa loo isticmaalaa. Shirkadda Telesomna waxaan kula talin lahaa niyo inay naga soo koobaan waqtigan ay odhanayaan 24 saacadood sugadoon kaagaba dambeyn ba hadday doonto. Marka waxaan odhan lahaa shirkaddu ha soo koobto xaddigaadii ay dabagal ku samaynayso, ninkaas gacantaa naga fuday hawshaa noo qaabilsan baan odhan lahaa niyo shirkadda Telesom.
Intaa soo diraysaa?
Intaa shirkadda
Haye, dadka aan lacagta soo celin maxaad?
Dadkaan lacagta soo celin aar kulliba lagaaga hari maayo, Telesom baa ku daba socotay. Waxaan leeyahay de inaad arab gacaliyo si wanaagsan isaga celi, waxaad dalbanaysa dalba, weliba hadduu qofku kuu gartay iyo hadduna ku garan ba isagaale dee xolihiisa lama lihide. Waxaan odhan lahaa si wanaagsan isaga celiyo, gobonimo ku dheehan tahay.
Weligaa lacag dhulka ma ka heshay?
Haa.
Imsahay?
$5.
$5. Ma baafis shantaa dollar?
Manu maya, waan cunay.
Waa cuntay.
De markaa saas weeye.
Xili madi bahayd?
Dee wallaahi yaraanteedii imika xaaraantan iska ilaaliya magaranaysa, markaa yaraanteedii waxay.
Haye, saada weli ma kaa qaldantay?
Aniga saada haa, way iga soo qaldantay.
Imsaa kaa qaldan?
Waxaa iga qaldamay $100 oo xaafaddu lahayd. Markaa waxaa kuli soo celiyo oo la soo celiyay adoo.
Adu ma adiga ma kuu soo qaldantay weli?
Aniga igu soo qaldantay, laakiin wax saas si badan mayno, 5,000 oo shilin bahayd magaranaysa, laakiin waan celiyay dee.
Ee dadka markay lacag ku qaldamaan aad dadka ku soo celin maxaad fari u diraysaa?
Waxaad leeyahay Ilaahay waad arkayaa, xaaraantuna ma fiicna ma garanaysaa, marka lacagta iska soo celiyaad leeyahay.
Lacagta kuu badnaa dhulka heshaa imsahay?
Sax, wallahi lacag weliga ma helin maliya lacag.
Weligaa ba helin?
Lacag oo caadi la sheego ma helin sax.
Intaad joogtayba?
Inta jidka wax yar adigu dana fayl wey, laakiin lacag quban oon helo dembiga.
Saada weli kuu soo qaldantay?
Haa, taas way jirtaa.
Ma celisay?
Haa, waa la celiyey, laakiin inaan celin way jirtaa sax.
Adi ma kaa qaldantay?
Haa, in badan wallahi sax, in badan way qaldan.
Haye, dadka ay dadka ku qaldantaa dadka u celin maxaa fari u diraysaa?
Hadee waxaan leeyahay sax yo dee waa free withinta insha Allah, waan lagu ducayn lahaa iska qataan.
Free bay idin tahay?
Haa, cuna, iska isticmaala.
Ayo, mahadsantahay.
Soo dhawaa dhawaa.
Magacaa?
Kaysa Cabdiraxmaan baa leedahay.
Kaysa Cabdiraxmaan, su'aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Ee lacagtii ku badnaa dhulka heshaa masax?
Dhulka heshaa? Waniyo lacag ma helin baanu beer baa malaa 2000 helay baan malanaya, 2000 masaajid baan ku bixiyaan maya.
Masaajid baa ku bixisan? Maad baafin?
Maya, maba baafin ba dee, waa iska weliba waxay dhowr toban sano ka hor bahayd baan maya, hataan kaba yar kaba badnay meelaha.
Ustaada ka war, weli ma kuu soo qaldantay?
Haa, way igu soo qaldantay.
Ay, waa celisay?
Waa celiyay, haa, waana iga qaldantay, waaba iga maqanto, haddaan ku xasuustay.
Haye, dadka lacagta loo kaaga qaldantay aad dib soo celin maxaad fari u diraysaa? Halo.
Waxa weeyaan horta laba weji bay lacagtu u qaldantaa. Qof waxaa jirta ganacsi ku jiro oo aan isagu dareensanaynba, iyo qof isagoo dee lacagta baagamuuda ay ku soo gasho. Dee qofkaa baagamuudada ay ku soo gasho waxaan leenahay inuu iska celi, kole waxaan waa qof baa loo waday. Laakiinse kaa ay ganacsi ku soo gasho dee isagu wuu qaadanaya. Dee anigu saacaddan waxaan ku xasuusta lacag aan meherad u diray, meheradna wax kaga iibsanayay. Marka waa inaan meheraddii wax u haysta dee in wax lagu iibsaday, waa inaan shirkadda tagaa oo aan deedna idhahda riboodkaa gudbiyaa saa ku helaa.
Kuwa aan dadka u soo celin ka waran?
Dee kuwaan dadka u soo celin waa waxa weeyaan dee qof waxa dee iskaba baahanbo markaaba dee waqtigu siinayo, dee fursaddu siinayso.
Markaa way dhacdaa oo 100 jeer bay dhacdaa inuu qof baahan annagaabay nagu dhacda inta qof nagaga qaldantay war waaban u baahnaa kuli barshaha kala hadho soo celi. Marka waxa weeye halkaan ayaan lagu sii fogaanin. Qof qof baa jirta aanay sentimas lambarkiisa ku soo dhicin oo maajeska ku soo dhaca lambarkiisa eegayo le now too Ilaahay Ilaahu khayr ka dhig. Marka waxaan leeyahay horta iska celiya, waa iska celiya baan fariintaa u faraya.
Khaalid waa ku soo dhaweynayaa, su-aal buu ku weydiinaya.
Weydii.
Weligaa lacag dhulka ma ka heshay?
Dhulka ma ka heshay? De wallaahi berigan yaroo siilaan haystaan ka heli jiray, iminka kama helaba.
Imika maxaad is leedahay, sababtu waa maxay is leedahay?
Iminka dee Sababta loo heli lahay shidaalkii baa kacay dee.
Sababta loo heli lahay lacag? Shidaalkii. Haye, maxaa kale?
Maxaa kale ah? Dee doorkiina uu kacay.
Sax. Haye, weli saada ma kuu soo qaldatay lacag?
Aniga dee maandhood bay igu soo qadatay waa.
Ma celisay?
Maaro ciyaalkeeda nus saaco dir saafarka igu soo qaladay. Dee waan iskaga celiyey.
Iska celisay. Dadka lacagaa loo diray dadka u soo celin maxaa fariin u diraysaa?
Maxaa fariin diraysaa? Har iska celiya dee, tasaarsaaqada in noqon maysa ka badan baad helaysaa.
Haye, waa mahadsantahay. Soo dhow walaal.
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, su-aal buu ku weydiinaa. Lacagta ku badna dhulka shaamsa?
Waxay ahayd saaxiib, waxay ahayd 700. Haa.
700 ma baafisa markaa?
Haa, waa baafiyey.
Ma baafisa?
Haa.
Qofkii lahaa ma siisay?
May, waa waayey qofkii lahaa. In badan ayaa baafinayay, markaa waa waayey qofkii lahaa.
Waad qaatay?
Haa.
Saada ka hor weli ma kuu soo qaldantay?
May saaxiib, waxba saadiigmay soo qaldisay, laakiin aniga iga khaldantay.
Adag kaa qaldantay?
Haa.
Ma lagu soo celiyey?
May, liguma soo celiyo.
Dadka lacagaa lagu qalday dadka u soo celin maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay iska soo celiya wixii aydaan lahayn.
Maxay lahayn?
Haa.
Qaar baa soo celi.
Soo khaldan waxaa la iska soo celiya.
Haye, waa mahadsantahay. Lacagtii ku badan dhulka shaamsahayd?
Lacagtii igu badnayd heh ee iga qaldanta miya?
Aad dhulka heshid?
Wallaahi niyow, lacagtii ugu badnayd ee aan helaa waxay ahayd $300 oo bac yar warqad yar saa ugu laaban. Ya, waa lacagtii iigu badnayd ee aan anoo wadda maraya aan helo. Ya.
Xili ma ahayd?
Waxay ahayd wakhti hore ahayd.
Saada weli ma kuu soo qaldantay?
Haa, way jirtaa, lacagay igu qaldamo badani way jiraan iyo qaar aniga iga qaldamaaba, laakiin waxaa dhacdaa dadkeennu inta badan markay qofkii wax ka qaldamaan ama lacagtii ay dee qof kale kaaga dhacdo, bilaadan baa tahay, waa la khaldamaya qofkii. Dadkeennii dadkii imika waxay u bateen inaan wixii laguba soo celininba oo xayiraad yaroon laguu saaro. Ta labaad caqabadda jirtaa waxa weeye iminka markay lacagta kaa xayiranto Telesom, qofkii way kuu xayiraysaa lacagtaadii, qofkii damiinadiisii iyo wixii in la garaacaa way adagtayba. Yaa markaa aniga way iga qaldantay maalin dhowtolo, lacag bay iga qaldantay Telesomta ayaan qof iiga soo dirayey. Markaa wuxuu igaga diray lambar Soltelkaabuu igaga diray, anigu Soltelka igu dirayay moogtay. Kadib markuu lambarkii Soltelkada ahaa lacagtii igaga diray, labadii shirkadood way isku kay riixriixeen. Markaan taa tago, shirkaddan tago, aan idhaahdo ii soo celiya lacagtan, waxay ku dhahdaan shirkadda laga soo diray lacagteeda maaha, lacagtaas Soltelka, lacagtaa Telesom baa xayiranaysa. Markaan Telesomtii tago waxay dhahdeen akoonka ay ku dhacdayba maaha Telesom maaha, wax Soltelkay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay shirkadahan ila meeraysadaa gebigoodba ila meeraysaa tiina dadka soo hagaaganiyo.
Dadka lacagaha ku qaldamaya dadka aan u soo celin maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi dadka iyagu lacagta ku soo qaldantay iska isticmaalaa waxaan leeyahay war waxaan niyow dee waa akoonkaagii aakhirun bay ka go'antay. Yaa markaa lacagaha la iska soo celiyaan leeyahay.
Lacagtii ugu badneed helaa saaxiib waxay 35,000. Haa saaxiib, may suuqaas hedo dee suuqa 35,000 waxaad baafisood meel la wareegta maaha. Dee waan u sadaqeeyey, sadaqa loo bixiya qofka marka lacagta hesho. Waxaa saddex meelood baa loo qaybiyaa. Markaas qayb sadaqa loo bixiyaa, qaybna masaajid baa la geeyaa, qaybna waa la cunaa. Markaas saasaan sameeyey.
Adoo cunto markaa?
Haa, saddex meelood baan u qaybiyey.
Saddex meelood baa qaybisay?
Haa, laba ahaan.
Qaybna waad cuntay?
Qaybna waa cunay, laba ahaanna dadkan siiyey, sadaqaan ugu bixiyey. Saada may weli wax saadigumay soo qaldamay.
Ma kaa qaldantay adiga?
Aniga haa, way iga qaldantay oo lai soo celiyaa okaa.
Dadka aan dadka u soo celin maxaad fariin u diraysaa?
Dadka u soo celin dee lacagta iska celin le waa xaaraan, maalin ka weyntay baa jirtee, maalinta marka way yartay maray weyntay baa jirtee, lacagaa iska celiyaan leeyahay dadka waxay daawada muuqaalka macna.
Dee inkastoo dee iminka dee dhulkan ka helo 50 lana yaan dhulka helay. Haa.
Xil ma ahayd?
Adu maalmo dhexdaas ahayd.
Ma baafisa lacagta?
Haye, marka haddii aad baafisid 3 sho haddaad qofkii iska lahaa aad weydid, xaq baad u leedahay. Marka haddii markaan qofkii iska lahaan u waayey anigu saantii waan u qaatay.
Saada weli lacag ma kuu soo qaldantay?
May.
Adiga ma kaa qaldantay?
Aniga iga qaldantay. Marka qofkii aan iga qaldantayna wacay.
Ii soo celi baan ku dhahay, saaxiibka khaldantee. Wii soo celi, maasha Allah.
Dad waxaa jira aan dadka u soo celin, dadka maxaad fari u diraysaa?
Dee dadkan dadka u celina dee iyagunba xaaraan ku tihi, maalinka qiyaamana yaa loo qabsanayaa. Marka waxaan leeyahay dee haddii lacagta kugu soo khaldantana iska celi, oo haddii xaqaagan ahayn iska celi.
Lacagtii ugu badneed dhulka ka helay ma waayadan imaka mise intii horeba?
Inta jirtayba.
6000 oo shilin.
6000 ma inta jirtayba?
Inta jiray 6000 oo shilin baa helay, dhul ka qaaday, haa.
Xili baa ahayd?
Waxay ahayd adigu muddo ilaa 2021-kii baad. Waxaa xasuustaa 6000 oo ku nusaaciyay weliba xitaa.
Iskuulka dhiga jirtay?
Haa.
Saada ka war, weli ma kugu soo qaldantay?
Saada lacag igu soo qaldantay oo haa, u jirta lacag igu soo qaldantay, laakiin way celiyey saada, haa.
Adigu ma qaladay weli?
Haa, anigu lacag dhowr lacagayo waan qalday.
Way igu soo celiyey?
Qaar lay soo celinayo, qaar lay soo celiyey buu jiraan, haa.
Dadka lacagu ka qaldamaane, dadka lacagaha qaldeen dadka u soo celin, maxaad fari u diraysaa?
Dadka lacagaha aan ku qalday ee aan lacag ii soo celin, waxaan leeyahay walaalkiin yar miskiinka lambarkiisa waa haysaan, iska soo celiya.
Maxamed Siciid baa.
Maxamed Siciid, waxaan ku weydiinayaa lacagta ugu badnaa dhulka shamsahay?
Anigu horta anu lacagtii badneed aan dhulka ka helay waxay ahayd 200 bay ahayd.
$200.
200 laana. Labadii boqol laana mabaan wada cunayna, boqolna masaakiinta la cunay, boqolna anaa cunay.
Sax, maad baafinba?
May, waan baafiyey markii hore. Midaan baafiyey unbay sirtalow meesha haddana ku dhacday, ma ku celisaa mise baafi haddana? Markaasaan baafiyey cilli markaan waayey, boqolna masaakiinta la cuntay, boqolna anaa cunay.
Masaakiinta sadaqa ahaan bas?
Sadaqa ahaan baan u siiyaa.
Saada weli ma kaa qaldantay?
Saadu may, weliga ma qaldamin.
Wuu soo qaldantay?
Hadday igu soo qaldatayna waan u celiyaa.
Dadka lacagta ay ku qaldantay dadka u celi, maxaa fari u diraysaa?
Dadkaan lacagta u celintay, horta Ilaahay baa subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheego in wixii la iska celiyo oo de wixii xaaraanta ma garanaysa aanu Ilaahayna aanu bannayn. Marka wixii hadday dadku nagu soo qaldamay in la iska celiyaana, waddada iska celiyo baan leeyahay. Lacagta xaaraanta nagu soo qaldatay ha cunina.
Aad ba mahadsan saaxiib.
Maye walaal, weligiiba lacag dhulka kama helin ba, laakiin lacag baa igu soo qaldantay.
Saada?
Aa, saada. Inan bay heedoo, inantii waxay tiri walaal ii soo celiyo, way oyday. Waxaadaa lagu dhahdaa way kudhiniya.
Way oyday?
Aa, walaal ii soo celi, $100 bay ahayd. Way oydo, ana waxa kuri waxaadaa lagu dhahdaa niyo kuma soo celinayo. Marka dee waa sidaa.
Mad celin ba?
Baan celin lahaa.
Dadka ay lacaguhu ka qaldamaane dadka aan u soo celin, maxaad fari u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa qofku isagunbaa go'aan qaadan kara, moogte. Marka hadduu dee rabana ha u celiyo, haddii aanu rabin dee ha iska haysto.
Intaas soo diraysaa?
Haa.
Ayo, mahadsan saaxiib. Su'aal buu ku weydiinaya.
Haa, waan.
Lacagta ku badan dhulkaa shamsahay?
Wallaahi lacag horta way igu soo khaldantay, maanta ugu dambeysay lacag igu soo khaldantay walaa. Waxaa 45 laan ahayd. Hudheel baan ku galo, aduu calaa kulli xaal marka wax ku cunay baa iska waayay lacagtii. Dee saamaankaa lay diray.
Markaad hudheelka gashay lacagtii kugu soo qaldantay ku cuntay?
Haa, lacagtaa islaa dee isku halayn wax ku cun baa islaa. Markii dambena way iga fadhiisatay. Dee wakaa.
Iyadaa kaa furtay weli saada ma kaa qaldantay?
Aniga may walaa, aniga igama qaldanto, way igu soo qaldantaa.
Kugu soo qaldantaa? Ma celisaa?
May wallaahi, waan iska cunaa.
Dadka ay ku qaldantaa dadka soo celin, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin bartan uga dirayaa dee cuno waxay dhashana gurta.
Waxay dhasho?
Cuna, haa.
Qaniis.
Cabdiqani.
Cabdiqani Daahir.
Cabdiqani Yusuf, ku soo dhaweynaa alaab. Su'aal baa ku weydiinaya.
Sax.
Lacagtii ku badan dhulka heshay mise ahayd?
Yah.
Lacagtii kugu badnaa dhulka heshay?
Lacagta dhulka ka helaya. Weligeeda lacag ma helin.
Lacag ma wada helin?
Haa. Wallaahi.
Saad ka waran, weli ma lagugu soo qalday?
Haa.
May ku soo celiyeen? Ma celisay?
Waa celi, ani waa celi, ani waa ku celiyaa, ayada waa ku celiyaa.
Dadka lacaguhu ku qaldamaan ee dadka u soo celin, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaa ku leedahay lacagta si soo celiya. Baas waa xaaraan weeye. Yaa. Lacagta soo celiya ku leedahay.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiinaa su'aal. Lacagtii kugu faraha badneed ee dhulka heshaa imse ahayd xaddigeedu?
Dhulka ah? Ma dhulka?
Dhulka ah. Adoo iska socdaa dhulka heshay.
Waxa ugu badnaa waxaan macno lahaynoo beysteen iyo maxaa ahaa beysteenkii maarta ahay, maxaa laga gambo iyo waxaase, maxaad kaloo maxaa Dee carruur baabaan ahay, kan waxaan ahay war waa 1900 iyo muxuu ahaa afartanaadkii.
Beri madi baa ahayd imsadii?
40-kii aad bay fogeyd. Ma celisa markaa lacag?
Baysteyn iyo baan ku idhi.
Baysteyn.
Baysteyn iyo gambo iyo waxaasuma wax la celiyaa bay ahayd dee. Wax dhulkaa laga ku daadsan bay.
Dee berigaa qiimay joogeen, qiime ma ay joogin?
Ma joogin waxba dee, gambo iyo baysteyn bay ahaayeen markaas. Ma iyagaa lahaa
Imika weli lacag ma kuu soo qaldantay mobilka?
Dhowr jeer.
Dhowr jeer ma celisin?
Haa, way iska ceshay.